Sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku gabagabaynayaa oon kaga baxayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh qaababkuu reerarka xaasaskiisa ula dhaqmi jiray. Waxaa ka mid a nebigu xaasaskiisa waa u sheekayn jiray qisooyin. Habeenkii markay guriga la isugu yimaado wuxuu samayn jiray intuu isu keeno iyagoo dhan ooy meel isugu yimaadaan, guri isugu yimaadaan, baa meesha lagu wada cashayn jiray. Markaasuu nebigu u sheekayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar ayagaa sheekaynaya, mid mid baa sheekaynaysa. Bal waxaad u fiirsataan, Ilahi baa idinku dhaariye, xadiidka caanka ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ee loo yaqaano xadiidu Ummu Zarcin loo yaqaano. Xadiidu Ummu Zarcin waa sheeko dheer oo cajab badan oo nebigu uu Caaisha uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kama wada gaadhi karo, laakiin khulaasada qisada haddaan idin siiyo. Caaishaa warinaysa xadiidka, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebigaa wuxuu u sheegay 11 dumar ah ayaa meel isugu yimid. Waa sheeko nebigu uu xaaskiisa u sheekaynayo. 11kii dumarka ahaa ee meesha isugu yimid waxay ku heshiiyeen naag kasta ninkeeda inay ceebtiisa iyo dhaqankiisa ka sheekayso, waxna ayna u qarinin. Ballantaasaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi mid walba ninkeeda dhaqankiisa, ceebihiisa, wanaaggiisa ha sheegto. Middii wax qarisana ballantii way ka baxday, waxba yaan la qarinin. Waa 11 naagoodoo dumar oo meel isugu yimid oo sheekaysanaya. Sheekadii buu nebigu uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Caaisha wuxuu yidhi dumar noocaasoo saa isugu yimid baa jiro arrintaa ku heshiiyey. Way sheekaysteen marka sheekadii bay bilaabeen. Mid baa bilowday. Waxa laga sheekaynayo haddaad u fiirsataan wax yacni waxa weeye marka qaarkood aad isleedahay macno weyn kuma fadhiyaad isdhihi, laakiin nebigu markuu xaaskiisa u sheegayo macno weyn bay ku fadhidaa. Sheekadu waa iska caadiyo, waa sheeko maaragtay aad isleedahay yacni culimmada qaarkoodna ayba yidhahdeen wax xugum saasoo laga faa'iidaysanay ma jiro, laakiin axkaam waa ku jirtaa oo aadaab baa ku jirta oo wax fiqi laga faa'iidaysanaya waa jiraa. Laakiin qasadka nebigu wuxuu ahaa inuu reerkiisa maaweeliyo, u sheekeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kama gaadhi karo marka 11ka naagoodba waxay mid walba ninkeeda ka sheegtay, kama gaadhi karo, laakiin tusaalayaal yar yara aan idinka siiyo. Maalan tii ugu horraysay baa bilowdo, waxay tidhi: zawjii laxmu jamalin ghathin calaa ra'si jabalin laa sahlin fayurtaqa walaa samiinin fayuntaqal bay tii. Anaa idiin hormaraya, horta ninkaygaan idinka warrami bay tii. Ninkaygu neef geel ah oo weyd ah, caata ah, hilibkiisoo kale weeyaan bay tiri, oo haddana buur korkeeda la saaray, buur fuulitaankeedu adag yahay korkeeda la saaray bay tiri. Buurtii lama fuuli karo, meeshiina waxa yaalla waa geel hilibkii oo weyd ah oo haddii la soo qaato xataa waxba laga faa'iidayn. Ninkaygu waa saasay tiri. Idinku maxaa ka fahanteen? Waxaan ka fahnay waxay leedahay ninkaygu faa'iido ma leh, ninkaygu nin wax loogu xishaba ma leh, dhib iyo kadeedna waa la joogaa, wax manaafacadoon ugu xishana male bay tiri. Tii koowaad halkaasay martay. Ta labaad waxay tidhi ninkayga anuu warkiisa ka warrami maa tiri, warkiisa baahin maayo. Haddaan warkiisa idiin bilaabo waxaan ka baqi inaan waxba ka tegi waayaba, waxba inaan u hambayn waayo oo tuurtiisa iyo buradiisa iyo wixii u qarsoonba inaan ku fakado oon waxba hambayn waayaan ka baqi bay tiri. Warkiisa kaa halkaa igaga xidh bay tiri, iyadu waa ka gaabsatay. Waa naagtii labaad. Naagtii saddexaad waxay tidhi ninkaygu, waxay tidhi horta waa nin dheer oo dherer nacasnimuu baxay bay tidhi, waa nin iska baxay, iska dheeraaday bay tidhi. Kow waxay tidhi in antiq utallaq, haddaan hadloo nuu idhaahdo wuu ifuri, wa in askut ucallaq, haddaan aamusoon shib dhahanoon iska aamusona wax laygu falaya ma jiro, wax inaagaysanaya ma jiro. Balbalaayadan aduu arag, ninkii haddaad hadlana waad furan tahay baa ka soo horraysa, haddaan shib idhaahdana waxba kuma haysto. Soo ma jeed? Tanna sidanay uga dacwoonaysa. Haweenaydii afraad baa habasho waxay tidhi ninkaygu meesha Tihaamo la yidhaahda habeenkeedoo kalead mooddaa bay tidhi.
Mana qabooba mana kulula. Ayib, lagama baqo bay tidhi, lagamana daalo. Waa nin dabeecad wanaagsan, waa ninaan kululayn, waa ninaan qaboobayn, waa nin dabeecaddiisu ay tahay. Tii kala hadasho waxay tidhi ninkaygu idaa dakhala fahida, ninkaygu markuu guriga soo galo haramacad oo kale waay. Haramacad maxaad idinku taqaanaa dabeecaddiisa? Haramacad dabeecad buu leeyahay. Dabeecadduu leeyahay waxa weeye ee lagu yaqaano alghafla, nacasnacasnimaa lagu sheegaa. Xoogaa waa iska moog yahayoo yani waxa weeye yani sibuu macnaha waxa weye waa qabowye. Waxaa kaloo lagu sheegaa qilatu shari wa kahratu nnawm, waa shar yar yahay waana hurdo badan yahay. Ninkaygu hadduu guriga soo galo waa haramacad oo kaleetoo sariirtuu ku dhacaa, kadibna meeshaaba kama kacabo. Wa idaa kharaja asida bay tiri, hadduu guriga ka baxana waa libaaxoobaa bay tiri. Guriga markuu ka baxo dadka dhexdooda libaax oo kaluu noqonayaa bay tiri. Ayib, se waxaasay ka sheekayso waxay tidhi walaa yas'alu camaa cahid. Guriga markuu yimaadana nin qorqoda ama ah, waxyaabuhu igaga tegey waxba igama weydiiyo, lacagtiisii iyo xooluhu ka tegaya, biilkii iyo naamaanta imisaad yaanyo soo siisay, imisaad bariis ku soo gaday, imisaad hilib soo siisay, maxaa baaqiyoo soo hadhay, nin waxaa i warsada ma aha bay tiri. Waa nin deeqsiya, waa nin aan waxaas danaynin bay tiri. Adiga dumar sheekadooda ma dhammayn karnee, laakiin aan u nimaadno ta ugu dambaysa, aan u nimaadno taata ku xigtaay oo macnaha waxa weeyaan haweenayda lixaada waxay leedahay zawjii in akala laffa wa in shariba ishtaffa wa in idajaca iltaffa. Ninkaygu waxay tidhi hadduu wax cunayo cuntada wuu badsadaayo hal mar buu duuduubaa, hadduu wax cabbayana wuu fuuqsadaayo waxba ma hambeeyo, hadduu seexdana waa isduuduubaa, gacantana marada maba geliyaba, bal waxa meesha ku qarsoon iyo murugta jirta si uu u ogaado. Maxay taa ula jeeddaa? Hawshii sariirta ma qabto wey, shaqadii sariirta ma qabto. Dumar saa u sheekaysanayo bal u fiirsada ilahi wuxuu sheekadaas cajiibka badan. Nebigu wuxuu uga sheekaynayaa xaaskiisa Caaisha uga sheekaynaya, waa caways, waa la sheekaysanayaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tiraa war nebigu waxan muxuu ka sheeg sheegahaya, laakiin waxa weye qiimo weyn bay ku fadhidaa markay guri iyo reer iyo sheekadii iyo qoys ay tahay, macno weyn bay ku fadhidaa. Akhiiran marka aan ku soo gabagabeeyo haweenaydii ugu dambaysay ee 11aad, kuwa kale warkooda waa inugu dheeraanayaaye, haweenayda 11aad ayaa marka waxay ahayd qisadeedu waxay tidhi Umu Zarci baa la yidhahdaa, waa haweenayda xadiiska loogu magac bixiyo. Waxay tidhi ninkayga Abu Zarci baa la dhahaa. Haye, Abu Zarci idinku maxaad ka ogtihiin bay tidhi, maxaad ka taqaanaan Abu Zarci? Abu Zarci aan idiin sheegay tii dhagahayga wuxuu ka laalaadiyey dahab buu ka buuxiyey bay tidhi, iyo wax laysku qurxiyo. Haye, cududaydiiyo jidhkaygana hilib buu ka buuxiyey, uu cayiliyey bay tidhi, siduu ii baananayay wax ii siinayey baan anigoo dhan cayilay bay tidhi. Wa bajaxanii fatabajaxtu, intuu iga farxiyey baan farax iyo isla weynan iyo karaamo ayaan dareemay bay tidhi. Ayib, reer xayn adhiya leh, dad adhi tabcada yaan ka dhashay, iyagii intuu iga soo dhex qaaday buu dad fardooley iyo geelley ah yuu i dhex keenay bay tiri. Ilaan Soomaaliduba siday geela ugu faani jirtay iyo fardaha bay carabtu geel iyo fardaha ugu faani jireen, adhigana waa la yasi jiray iyo dadkiisa. Marka waxay leedahay adhiley baan ahaan jirnay, geelley iyo fardooley buu dhex keenay bay tiri. Ayib, beerna waa i geeyey bay tiri, dhul beer dad beeraley ahaayeen. Way soo wadday, way soo wadday, waxay ka sheekaysay ninkeeda hooyadii, waxay ka sheekaysay gabadhiisa, waxay ka sheekeetay gabadha jaariyadda u adeegta. Intaa markay ka sheekaysay oo intaba ammaan ka buuxisay baa waxay tidhi ninkayga Abuzarci saan isugu fiicnayn oo xaalku saa u ahaa buu maalintii dambe iga soo baxay bay tihi. Maalintii dambe uu iga soo baxay xilli inta barwaaqo lagu jiro, caanaha la lulayo, caanaha la lulayo, subaggii laga saarahay oo xoolihii dhaleen oonu aad u ladannahay unbuu maalin iga soo baxay bay tihi. Markuu soo baxayna wuxuu la kulmay bay tidhi haweenay laba ilmood wadata, labada ilmoodood moodaysa laba haramacad say u koreen iyo quruxda ka muuqata, labadaa haramacadoo haweenayda hoosteeda ku haysta Oo kelideeda hoosteeda ku haysta waxaad mooddo laba xabbo oo rumaan ah. Waxay ula jeeddaa haweeney naasaheediibaa waxay ku tilmaamaysaa laba xabbo oo rumaan ah. Labadii wiilay wadatayna laba haramacad bay ku tilmaamaysaa. Haweeney laba wiil wadata oo nuujinaysa buu maalintii dambe ay kulmeen bay tiri. Haweenaydii buu guursaday bay tiri. Anigiina waa i furay ninkii Abuzarci ahaa ee qiimaha badnaa. Ayadii markuu guursaday nin kalaa iiga dambeeyo i guursaday bay tiri. Ninkaa laftiisu ma xumayne, aad bay uga mahad sheegatay. Laakiin waxay tidhi wax kastoo lagu sheego, waxyaalaha cajabta badan bay ka mid tahay. Gadaashiisa nin baan guursaday bay tiri. Ninkaasi nin xoolo badan buu ahaa laftiisa, nin faras isaaray buu ahaa, nin wuxuu ahaa geesi ahoo ku dagaalama, yacni waranka ku dagaalamuu ahaa, nin geel fara badan iyo xoolo badan labuu ahaa. Wuxuu i siiyey bay tidhi nooc walboo xoolaha ka mida waxbuu iga siiyey. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi bay tidhi, Ummu Zarciyey, xoolaha waxaa doonta ka cun, reerkaagii iyo dadkaad ka dhalatayna waxaa doonta ka sii. Waxay tidhi kaa dambe wixiisa aan ku sheegay oo dhan kulli markii laysu geeyo, ninkaygii hore ee Abuzarci weelashiisa weelkii ugu yaraa ma gaadhaysa buu jiri. Kulli geeliisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa isku wada dar, Abuzarci oo ninkaygii hore ah weelashiisa weelkii ugu yaraa ma gaadhi karo, ma buuxin karo bay tiri. Waa meesha la yidhaahdo alxubbu lilxabiibi alawal, jacaylka wixii hore iska leh. Soo ma jeedin, ninkii dambe waa ku degi weyday, wixiisii oo dhan waxba u noqon waaye. Waxay ka samri la'dahay ninkii la dhihi jiray Abuzarci ee ninkeedii hore ah. Nebigu qisadaa markuu u sheegay oo xadiidkaasi 11-ka naagood qisadooda nebigu uga sheekeeyey sheekadooda, buu markaa Caaisha wuxuu ku yidhi, aniguna adiga waxaan kuu ahay Abuzarci siduu u ahaa Umu Zarci, laakiin ku furi maayo buu nebigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirsada, khaladkuu Abuzarci galay muxuu ahaa? Khaladkuu galay wuxuu ahaa xaas naagtii buu furay. Halkaasi iin baa ku jirta, inta kaleoo dhan waa ku fiicnaa oo way ka samri la'dahay. Nebigu marka wuxuu yidhi dhaqankii Abuzarci uu Umu Zarci kula dhaqmi jiray kii oo kalean aniguna kuu ahay sidaasoo kale, laakiin furiinkii Abuzarci Umu Zarci ku sameeyey kugu samayn maayo, ku furi maayo buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Warka murtidiisu marka waxa weeye, sheekadaa aad arkaysaan iyo dumarkaa sheekaysanaya nimankooda ka sheekaynaya wax ka sheeg sheegahay, rasuulku wuxuu Caaisha ugu sheegayaa calashaani waxa weeye isti'naasan, yacni waxa weeye guriga sheekadiisa, yacni dumarka u sheekayntooda, qancintooda, raalligelintooda waa maaddo muhim ah oo guriga iyo jiritaankiisa iyo dhisnaantiisa muhim ku ah. Haddiise laakiin mar alla markaad guriga soo gashaba guriga bandow la saara, bandow sida ragga qaarkood xaalatu dawaari baa guriga la cilaaminaya, wax hadli kara, wax dhaqdhaqaaqi kara, wax socon kara, carruur, dumar, kulli ma jirto waxaas, ma jirto. Xaalatu dawaarigan iyo xaaladdan degdegga ah iyo yacni waxaan oo dhan waa dhaqan qallafsan oo dhaqankii nebiga garamarsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhaqankii nebiga xaasaskiisa iyo guryihiisa dhaqankaa qiimaha badan buu ahaa. Aynu qaadanno, guryaheenna ku maamulno, xaasaskeenna kula dhaqanno insha Allah. Iyaguna intaa in la mid ah iyo in ka fiican bay inugula dhaqmi doonaan, ajirna waynu ka helaynaa, aakharana wax weyn bay inoo noqon, carruurtii baa inoogu barakoobi, guryihii baa insha Allahu tacaala inoo barakoobi, kalsooni baa dadka dhexdooda maraysa. Laakiin qaabkan qallafsanaantan iyo kala taagnaantan iyo dhibkani wax inoo tari maayo aakhariya adduuntoona. Nebiga dhaqankiisii waa fara badan yahay, qisaskana lagama bixi karo, shamaa'ishii nebiga qoysaskiisa wax la dhammayn kara maaha, laakiin wakhtigaan intaa ka badan inoo saamaxaynin. Intaa ayaynu muxaadaradii kusoo gabagabaynaynaa qaabdhaqankii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.